Kaniinigan, akhyaaray, 15 hadda waa dhamaatay. Waxaa kana beri baan bilaabi doonaa insha Allah. Kan hadda wuu buuxaa, isaga dhan wuu buuxaa insha Allah. Dee beritaan hadda way soo adkaadeen timaha. Muhiimadda waxay tahay inay adkaadaan, waqtiba tartiib ha u socdaan, laakiinse insha Allah way soo adkaanayaan, waa ka waaweynaanayaan sidii hore markii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muuse. Meeshaan nagala socotaan waa Kulan La Bidaar Caawi. Dhammaan gaashaan burta, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana adii caawisaan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, inta waa kama marna insha Allah. Koley dee maanta waa iska xanuunsanaya muddada xoogaa, maalmahan waa xanuunsanaa ilaa iyo daraad, adiga habeen hore wax ma marsan, wax ma isticmaalin. Xoogaa waa xanuunsanaa, madaxa ay xanuunaya, hargaba ay helay. Marka weli mataqaanaa sidaa Ilaahay caafiyo. Marka inta xanuunsan waxaa leeyahay Ilaahay caafiyo dhammaantood, maasha Allah. Marka dee kolley waa marsan waay horta. Dermaroll ma isticmaali karo, dermaroll ma isticmaali karo oo waxa waaye haddaa isticmaalo ale neerfahana iska xanuunaya haddaa isticmaalo. Marka maba isticmaali karo, dhuuntana waaba ujeedaaba hargabkii weli tabcaan ahay. Marka insha Allah Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo insha Allah. De kolley shaydaan xanuunsan, aniga waxa waaye bini aadan ahay, waa xanuunsanaya insha Allah. De waxa waaye dee qof walba de waxa waaye oo xanuunsada Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Waayahay, marka insha Allah dee hawsheena aan gudagalno. Mar walbana waa jeclaa dhalinyarta yarar in xasuusiyo aan u sheega, uga digo waxyaabaha mustaqbalka dhow midka fog timahooda baabi'inaya. Fadlan inay ka fogaadaan u fiican. Taas ayaa mar walba ay tahay mataqaana inay iska ilaaliyaan oo qof walba mataqaanaa ilaashado madaxiisa, jirkiisa, meel walba oo kamid ah insha Allah. Taasna waxa waaye qofkaasay anfacaysaa. Waayahay, de kolley waa idin sheegay dermaroll maanta ma hayo. Dermaroll waa tanaa, laakiinse ma isticmaali karo maadaama xanuunsanahay, ma isticmaali karo. Waxaa kaloo idiin sheegaya insha Allah dhalinyarta aan horta in muddo ah qofna jawaab ma siin oo waxa waaye aniga xoogaa xaalad kale ku jiray. Haddana insha Allah dee waa xanuunsaday, mataqana Ilaahay caafiyo. Marka insha Allah dee waqtiyada dhow insha Allah oo kusoo laaban doonaa inaan ka jawaabo su-aalaha, inkastoo su-aalaha dhanba ay u badan yihiin. De intee lagu iibiyaa, ma iibisaa? Waa idin sheegaan ma iibiyaa idin dhahay, ma iibiya insha Allah. Dee la socda insha Allah inaan iibin. Dee kolley meel walba hadaa ka helaysa meeshaa joogtid, dukaamada agtaada, waxaasoo dhan waad ka helaysaa. Amazon ka fiir, dukaamada Soomaalida weydii, intaasoo dhan insha Allah dee waad ka helaysaa oo mataqaana waad ka boobanaysaa biidnillahi kariim. Laakiinse adigana inaad mataqaana fadhiga ka kacda lagaa rabaa oo aad dadaasho. Waayahay, kaniinigan, akhyaaray, 15 hadda waa dhamaatay. Waxaa kana beri baan bilaabi doonaa insha Allah. Kan hadda wuu buuxaa, isaga dhan wuu buuxaa insha Allah. Dee beritaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Saas waxaan ku isticmaalayaa 45 maalin. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Kolley timaha hadda way soo adkaadeen. Timaha muhiimadda waxay tahay inay adkaadaan, waqtiba tartiib ha u socdaan, laakiinse insha Allah way soo adkaanayaan, waa ka waaweynaanayaan sidii hore markii hore. Inkastoo mataqaana dee si tartiib ay u socdaan, tartiib dhib male, isbedel haddaa hayso alxamdulilah, tartiib ha u socdaan. Laakiinse timaha maxay tahay inay ka waaweynaadaan intii hore, taas ayaa muhiim ah. Marka maasha Allah ayaan leeyahay. Timaha markay waxoogaa sii korayaan, ay korninkoodu macnaha buurni ay ku darsanayaan, way ka fiican yihiin marka kale mataqaanaa ay caatada ay yihiin, mataqaana khafiifka ay yihiin. Markaas xoogaa waa iska go-ayaan. Shanlada badanna ka ilaaliya. Shanlada fiir, markaad timaha ku cusubtahay, hoosha aad ku jirtid, aada hoosha ku jirtaa ka wada, shanladaad ku xooqaysid, xooqitaanka dharag aad ku xooqaysid, waxay ku keenaysaa dhibaato fara badan ayay ku keenaysaa, dhibaato aada u fara badan. Marka maadaama dee meeshii haddaa xataa aada xooqaysid, aragti wax kaasoo daatay, waxaad jeclaanaysaa inaad ku xooqdid, ku xooqdid oo meesha ilaa nabar aad ka dhigtid ayaa jeclaanaysaa. Marka iska ilaaliya shanlada badan, tartiib taxadar. Waa shalaysan kartaa, waqti walbaa shalaysan kartaa, laakiin waxaa ka wada haddaad isku aragtin wax kaasoo daateen, ha ku xooqin meeshii, sababtoo jirkaaga dhaawacaysaa, jirkaagana ha dhaawicin. Fadlan waxa waaye taas iska ilaali. Mar walbana ku dadaal shanlada inaad si nadiifa u isticmaashid, sida dermarollka u isticmaalaysid. Shanladan haddaa u isticmaalaysid, waa inaad tartiib u isticmaashaa adoon dhaawac isugu geysanin. La socda, dhaawac isugu geysanin. Qof walba wuxuu leeyahay maya dhaawac isuguma geysanaya, waa taxadaraya. Laakiin waxaa arkaysaa isagoo madaxii dhan iska fiiqa arkaysaa oo madaxii dhaawac hadhow markuu naxaya wuxuu ku leeyahay madaxii saan iga dhaq. Okay walaalkay ama walaashay, marka insha Allah isku dhaawacina haddaad madaxii xooqaysid. Macnaha tusaalaha ugu fudud oo ku sheegata, adigoo madaxa shalaynaya waxaad arkaysaa toxob ama agoo wax yar ah kaasoo daadanaya oo saliidahan way leeyihiin, soo maa? Okay, marka adigana maxaad samaynaysaa? Marka waxaad aragtid waa u bogeysaa, laakiin maqaarkii hadhow soo fiiqaysa, waad ku naxaysaa marka aragtid meeshii dhan ku caddaatay.
Waad naxaysaa. Marka intaada saas gaarin, iska dhaaf wixii. Haddii ayada si tartiiba ayada usoo baaba'do baa ka qurux badan meeshii ku daboolan iyo wixii baabaa arkaysaa oo dhibaatana aada arkin, aada ku naxin, insha Allah. Marka taas ayaa kula talinayaa. Dadaal, insha Allah. Dadaalkana waa badiya. Dadaalkana maaha mid mataqaanaa soo socda imaado, waa mid la raadsado, insha Allah. Waa mid la raadsado oo mataqaanaa fadhigiisa lagu raadsadaa. Marka waayahay, insha Allah, khiyaarta, waxaan rabaa insha Allah inaan masaajada aan guda galo, insha Allah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maxaa waay baash? Okay, bismi Illahi raxmaan raxiim. Sababta dermaroller ma isticmaali karo, runta haddii laga hadlo, ma isticmaali karo dermaroller, ma isticmaali karo, sababta aniga madaxa i xanuunayo. Marka insha Allah ma isticmaali karo, iga raali noqda. Waxay inaan isticmaalo, laakiin maadaama dee xanuun hayo qofka, waxa waaye caafimaadka mar walba muhiima, insha Allah. Caafimaadka mar walba muhiima waayahay. Marka masaajkaasaan badinaya, insha Allah, biidni Illahi kariim. Isbedelkana wuu soo kordhayaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Isbedelkii la dhahayo wuu imaanayaa, isbedel insha Allah wuu imaanayaa. Kulley de waxaan iska sugna de waxa waaye 5ta bishan bil bay ii noqon doontaa. Marka waqti kalena waa sii haystaa oo mataqaanaa aan ku sugo oo intaas mataqaanaa isbedel aan ku helo, insha Allah. Waxaa muhiim ah timo yar oo meesheeda ku joogo, alxamdulilah. Waa timo dheer oo isla markii baaba-ayo, waxba faa'iida malaha. Dee timaha hataa yaraadaan, laakiin meeshooda ay ku joogayaan waa alxamdulilah. Waa insha Allah taas ayaan ku dadaali doonaa inay timaha noo dheeraadaan, timo qurux badan noqdaan, insha Allah. Timo waaweyn, inta badan timaha hadday soo weynaanayaan gacanta aad ku dareemaysid, alxamdulilah. Waay taas ayaa Alla mahadiisa. Waaya, ku celi, waa markii labaad insha Allah. Markaana markii labaad waaye, sababta saddex mar ayaa rabaa inaan u qaybiyo, soo maaha? Mar walba mataqaanaa masaajadaas insha Allah dee ku dadaal, masaajada ku dadaal oo si fiican macnaha u mari meesha. Haddaad si fiican u marisid, isbedel ku imaana. Sababta xataa dermarollka markaa ka nasanaysid waa inaad masaajeysaa, soo maaha? Inaad masaajeysaa waaye oo wixii aad samaysaa. Waya, marka dhuuntan way xiran tahay. Ciyaarta iga raali noqda, Ilaahay caafiyo inta xanuunsan, Ilaahay caafiyo dhammaan ummad Soomaaliyeed. Qof walboo muraad leh, muraad kheyr qaba Allah siiyo, insha Allah. Okay, marka tan insha Allah waa tii ugu dambeysay oo waxaan ka dhigaa macnaha geesaskan sug iyo geeskan, afkan hore, dhexda. Waayahay, tan insha Allah saasaan ula simayaa. Marka ma qalajinayo tan, insha Allah ma qalajinayo. Ayadaha iska qalasho tan, ayadaha qalasho insha Allah, ayadaa qalalaysa bes, waa intaasaa aa ka badan. Okay, kanna waa taqaanaan, ciradii waaye insha Allah. Iyadana waxa waaye kuwii hore sidaa idinkugu sheego waaye, weli waqti u baahan yihiin. Kuwii hore weli way yaalaan insha Allah, laakiinse kuwii cusbaa meesha kuma hayo. Marka dhib male intaa insha Allah, taasna dhib male, wax dhibaataa male. Waxa waaye waa iska hagaagaysaa insha Allah, way hagaagaysaa. Marka wax dhibaataa ma jirto. Akhyaarta, isku soo laabasho wanaagsan. Soo laabashadan insha Allah de waxay tahay inaan marsado castor oil iyo jojoba oil, inaan marsado bes ayay ahayd qorshayga. Marka waa intaas oo keliya, wax kaloo zaa'idna ma jiraan. Marka muddo 2 saac markaa kaaga soo wareegto, ugu yaraan hal saac bar, laakiinse 2 saac waa wax fiican waaye. Markaas oo marsanaysaa waxyaaba ay kaala dagaalamaysaa cadcadka iyo waxyaabaha timaha mataqaana ama qaleelka, in madaxa qaleel noqdo, waxaasay kaala dagaalamaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Taas ayay kaa saacidi doontaa. Iga raali noqda insha Allah dee codkayga hadduusan idin soo gaarin, ka raali noqda. Marka taas ayay kaa caawinaysaa, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahanteen. Qof walbana dee wuxuu jecel yahay inay timihiisana u koraan, u adkaadaan. Marka almuhiim waxay tahay tintu inay adkaato, ay tin weyn noqoto, tin khafiifka ay ka baxdo. Marka intaas waa insha Allah. Marka haddana dee kolley waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allah waan dadaalaynaa, dee wax kalaan heynana ma leh. Waana mahadsantahay khiyaarta. Waxaan idin rajeynaya insha Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.